Markuu qofku geeriyooda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada camalkuu qabanaya saddex baa ka hadha. Xadiidkan waxaa lagu sheegay saddex arrimood. Waxaa ka mid ah, waxaa qofka ka hadhaya sadaqo jaariya u soconaysa. Hantidiisii ayuu geliyey sadaqo jaariya, dariiq buu sameeyey uu ka qayb qaatay, ceel biyaa buu qoday uu ka qayb qaatay, masaajidii dhismihiisuu ka qayb qaatay, madarasadii dhismeeduu ka qayb qaatay. Haddii ala kuu rooyahay, wixii kale wanaaga ee sadaqa ee soconayana waa la midoon. Sadaqa jaariya u soconaysa, sadaqa jaariya u soconaysa oo cilmi yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo, cilmi wanaagsan, cilmi buu dad baray, waa lagu intifaacaya. Qodobka saddexaad waa maxay? Oo waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Saalix baa la yidhi, ilmo odhan lama odhan. Dee qaaraan iyaguma ducaysanayn baa jira, ilaan qofku faaqidu shay laa yucdiih, qof aan waxba haynin waxma bixiyo, soo maha? Mid isaguba naftiisii ilaabay, ma waalidkii oo dhintay baa xasuusanaya? Ma xasuusanayo. Walad saalixa u soo duceeyo intii uu geeriyooday kabacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiinaya.